Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, subax wanaagsan, maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, wakhti walba inay tahayba wanaagsan. Kusoo dhawaada xogihii ugu dambeeyey. Waa maalinimo Khamiisa, taariikhduna ay ku beegan tahay 13-ka bisha labaad 2025. Haddaba maxaa cusub? Waxaan muuqaalkan ku dul istaagi doonaa howlgalladii cidhibtirka kooxda khawaarijta ee ciidamada Puntland ay ka wadeen buuraleyda gobolka Bari, dagaaladii ugu dambeeyey iyo sidoo kale duqeyntii xalayto lagu xasuuqay kooxda Daacish, tirada laga dilay, halka lagu laayay, iyo sidoo kaleeto dhowr iyo tobankii saac ee ugu dambeeyey xogihii kasoo kordhay howlgalka xoogan ee ciidamada Puntland ay ka wadaan buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari ayaan qodobkeena koowaad ku dul istaagi doonaa. Waxaan sidoo kaleeto soo qaadan doonaa madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa shaaciyey in uu khadka taleefonka kula xidhiidhay madaxweyneyaasha dalalka Ruushka iyo sidoo kaleeto Ukraine. Waxa uu sheegay inay qodobo dhowr ah ka wada hadleen, iyadoo sidoo kaleeto arrimaha xiisaha leh ay tahay ee warbaahinta caalamku ay aadka u hadalhayso in madaxweynaha dalka Russia la shaaciyey inuu booqan doono dalka Maraykanka, halka Trumpna uu soo booqan doono dalka Ruushka. Qodobada ay ka wada hadleen mas-uuliyiintaasi iyo sidoo kaleeto xogihii ugu dambeeyey ee Trump iyo sidoo kaleeto Vladimir Putin ayaan iyadana soo qaadan doonaa. Dhanka kaleeto, madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa ugu hanjabay xoogaga iska caabinta reer Falastiin ee Xamaas haddii ay sii dayn waayaan maxaabiista Israel ay gacanta ku hayaan duhurnimada maalinta Sabtida oo maalin keliya ay ka dhiman tahay in ay la kulmi doonaan naarta jaxiimo ama jaxiimo ay la kulmi doonaan, oo micnaheeda uu leeyahay gebi ahaanba tallaabooyin aad iyo aad ay ula fajacaan ayaan ka qaadi doonaa buu yidhi haddii ay sii dayn waayaan maxaabiista ay gacanta ku hayaan. Xogaga iska caabinta Xamaas ayaa iyagana war ka soo saaray oo ka jawaabay hadalka Trump, iyadoo dhanka kalena wasiirka gaashaandhigga Israel oo isagana sidaasi si lamida ugu hanjabay Xamaas in haddii ay maxaabiista duhurnimada Sabtida dhammaan maxaabiista ay gacanta ku hayaan ay sii dayn waayaan laga qaadi doono tallaabo adag. Waxaa caalamku aada loo hadalhayaa tallaabadaasi maxay noqon kartaa? Ma tii horey Maraykanka iyo Israel ay u qaadeen ee ay ugu qaadeen xoogaga iska caabinta reer Falastiin mid ka daran miyay qaadi doonaan? Maxayse noqon kartaa? Dhanka kaleeto, waxaa isa soo taraya wadamada sida weyn uga hor imaaday qorshayaasha Trump ee la xidhiidha barakicinta shacabka reer Falastiin iyo rarista shacabka magaalada Gaza, iyadoo dalkii ugu horreeyey baarlamaankiisa u mamnuucay dhaqangelinta iyo sidoo kaleeto la shaqaynta qorshayaasha Trump ee lagala shaqaynaya markaasi in la barakiciyo shacabka reer Falastiin. Haddaba wadankaasi waa kuma? Iyadana waan soo qaadan doonaa. Waxaanu barnaamijkan inta u socdo aan ku eegi doonaa xogihii ugu dambeeyey howlgallada ciidamada Puntland ay ka wadaan ciribtirka kooxda khawaarijta buraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari, iyo sidoo kaleeto isdiidooyinka siyaasadeed Bariga Dhexe iyo qorshayaasha Trump ayaan soo qaadan doonaa hadduu Alaydba. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina nagula wadaaga qeybta commentiga. Aynu ku bilowne, ciidamada Puntland ayaa weli waxa ay wadaan howlgalka ciribtirka kooxda khawaarijta ee Daacish, waxaana marba marka ka dambeysa sii xoogeysanaya abaabulka weerarada iyo sidoo kaleeto qorshayaasha Puntland ay ku xoreynayso deegaanadeeda, iyadoo 24-kii saac ee ugu dambeeyey ciidamada Puntland ay horumaro waaweyn ay ka sameeyeen dhinaca buraleyda Calmiskaad ee dagaaladu ay ka socdeen asbuucyadii lasoo dhaafay. Dhowr iyo tobankii saac ee ugu dambeeyey howlgallada ciidamadu ay qaadeen ayaa waxa ay kusoo qaqabteen maxaabiis firxad ah oo markaasi ajaanib ah oo kasoo firxatay buraleyda Calmiskaad, islamarkaana ka mid ahaayeen dhagarqabayaashii ummadda Soomaaliyeed ku dhibaateynaysay buraleyda gobolka Bari, iyadoo dhanka kalena ay soo heleen meydad tiro badan oo maalin ka hor dagaalkii buuraha Calmiskaad ku dhex maray ciidamada Puntland iyo kooxda Daacish meydada ay halkaasi Daacish kaga carareen, iyadoo dhanka kalena duqeyn xoogan ay ciidamadu ka fuliyeen buraleydaasi, gaar ahaan deegaanka Shebaab oo markaasi ka tirsan buraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari. Howlgalka ciribtirka amaandhahne taliska guud ee howlgalka ciribtirka kooxdaasi ee Puntland ayaa waxa ay ku dhawaaqeen in 30 dhagarqabe ka badan ay ku dileen duqeyntii xalay maqribnimadii ilaa fiidkii lala beegsaday kooxaha goobo ay isku urursanayeen oo markaasi ka mid ah deegaankaasi aan horey kusoo sheegnay Shabaab. Waxay sheegeen in 30 ka badan lagu dilay, halka tiradaasi laba jubbaarkeedna lagu dhaawacay. Ciidamada ayaa saaka u jarmaaday deegaanadii xalayto duqeynta xooggan laga fuliyey oo markaasi aan ka agdheerayn, waxaana ciidamada amar lagu siiyey in ay soo ururiyaan firxadka meydadka, aan dhahnay dhaawacyada iyo sidoo kaleeto meydadkii xalayto Ay halkaasi kooxdu kaga carareen. Howlgalka ayaa socdo, abaabul ayaa garab socdo oo dadka shacabka ee dal iyo dibadba ee reer Puntland ay markaasi wadaan. Waxaa dhanka kaleeto iyadana sii xoogeysanaya xildhibaanada golaha shacabka ee sida xoogan u taageersan howlgalkaasi iyo bulshada Soomaaliyeed sida ay markaasi uga falceliyeen howlgalkan midho dhalka noqday ee Puntland ay kula jirto kooxda argagixisada ee Daacish. Wixii kasoo kordho waynu eegi doona. Haddii aynu aadno dhinaca caalamkana, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump ayaa waxa uu sheegay in khadka teleefonka uu kula xidhiidhay madaxweyneyaasha dalalka Ruushka iyo sidoo kaleeto Ukraine. Sidaan wada ogsoonnahayba, muddo 3 sano ku dhow oo 13 maalmood keliya ay ka dhiman tahay inay u buuxsanto 3da sano ayaa dagaal xoogan waxa uu dhex marayaa ama uu ka dhexeeya Ruushka iyo sidoo kaleeto Ukraine. Ruushka iyo Ukraine muddo 3 sano oo 13 maalmood keliya dhiman ayay dagaal xoogan ku wada jiraan, iyadoo Ruushku dhul badan oo Ukraine ay lahayd uu gacanta ku dhigay. Welina dagaalku ma istaagin oo Ukraine waa iska difaacaysaa weerarada kaga imaanaya dhinaca Ruushka, iyadoo dhanka kalena wadamada caalamku inta badan ay la kala safteen dagaalkaasi, Maraykankuna uu ka mid ahaa dalalkii sida weyn u taageerayay Ukraine, dhaqaalaha, ciidanka, hubkaba siinahayay ee markaasi garab taagnaa. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa dhinaciisa waxa uu sheegay in wadahadalkii khadka teleefonka ee uu kula xidhiidhay labada madaxweyne ee Ukraine iyo sidoo kaleeto Ruushka ay labadaba soo dhoweeyeen sidii loo joojin lahaa dhiigga daadanaya iyo colaadda dhowrka sano qaadatay ee markaasi wax horumarana aan laga gaadhin. Trump ayaa dhankiisa waxa uu sheegay in madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ay isla qaateen oo ay ka wada hadleen qodobo dhowra oo ay ka mid yihiin joojinta iyo wadahadalka dagaalka Ukraine, Bariga Dhexe, tamarta, caqliga macmalka ee loo soo gaabiyo AI, awoodda dollarka oo iyadana khalkhal weyn uu soo galo, dalal ay samaysteen lacago aad u adag oo markaasi la doonaya in lagu jabiyo dollarka, iyo sidoo kaleeto xidhiidhka taariikhiga ah ee labada dal, waa Ruushka iyo sidoo kaleeto Maraykanka, iyadoo dhanka kalena ay soo baxayso in madaxweynaha, waa Trump, waa Maraykanka, uu soo booqan doono oo booqasho uu ku imaan doono dalka Ruushka, halka Vladimir Putinna uu isagana booqasho ku tegi doono dalka Maraykanka, oo labada madaxweyne ay markaasi sidaa isku dhaafi doonaan, midba midka kale dalkiisa uu soo booqan doono. Trump ayaa sheegay inay muhiimad gaara u leedahay joojinta dhiigga daadanaya, macquulla aysan ahayn, islamarkaana Ruushka iyo Maraykanku ay markaasi danahooda aqoonsadaan oo ay ka wada shaqeeyaan sidii shacabweynahooda iyo dalalkoodaba ay u horumarin lahaayeen. Dhinaca kaleeto, Trump ayaa maalin ka hor waxa uu ku hanjabay oo ugu hanjabay xoogaga iska caabinta reer Falastiin ee Xamaas, haddii, wuxuu yidhi, ay sii dayn weydaan maxaabiista Israel ee dhammaan eed gacanta ku haysaan Sabtida duhurkeeda, haddaad sii dayn weydaan, waxaan gebi ahaanba burburinaynaa oon ka baxaynaa heshiiskii, waxaana qaadi doonaa oo ay la kulmi doonaan jaxiimo ayay la kulmi doonaan, buu yidhi. Tallaabo adag ayaan ka qaadi doonaa xoogaga iska caabinta reer Falastiin haddii maxaabiista Israel ee ay gacanta ku hayaan ay sii dayn waayaan. Waxaa hadalkaasi isagana ku raacay oo sidaas si lamida u hanjabay wasiirka gaashaandhigga ee Israel oo isagana yidhi jaxiimo ayay la kulmi doonaan, buu yidhi, haddii ay sii dayn waayaan dhammaan maxaabiista ay naga hayaan xogaga iska caabinta reer Falastiin ee Xamaas. Xamaas ayaa dhinacooda iyagana ka jawaabo, waxay dhaheen waxaasi waa iska hadal baa layidhi, wax diyaar ayayna u tahay baa la diyaar ayaan u nahay inaan marxalad walba aan ka jawaabno oo markaasi aan qaadano. Ayadana waxa ay sheegeen in aysan arrintaasi arrin iyaga dhinacooda loogu hanjabi karo aysan ahayn. Trump ayaa maalmihii lasoo dhaafayba waxa uu kusoo celcelinayay magaalada Gaza Maraykanka ayaa qaadanaya, shacabka reer Falastiin waa laga rarayaa wadamada, waxaan la hadlaynaa Urdun iyo Masar, iyadoo dhanka kalena Urdun iyo Masar ay si adag uga jawaabeen oo ay diideen. Waxaa dhanka kaleeto la filayey maalmahan gudahooda in madaxweynaha dalka Masar uu booqasho ku tago dalka Maraykanka, iyadoo dhowr iyo tobankii saac ee ugu dambeeyey warar soo baxay in ay sheegayaan in madaxtooyada Masar ay gebi ahaanba kansashay safarkii madaxweynaha uu ku tegi lahaa dalkaasi, sababo la xidhiidha.
Hanjabaadda Trump, qorshayaasha barakicinta shacabka reer Falastiin oo markaasi reer Masar u cuntami weyday. Trump wuxuu leeyahay oo uu aada uga soo celcelinaya, shacabka reer Falastiin waa in la raraa, waa in meesha laga raraa, waa in waxa weeye heshiis laga gaadhaa xaaladda Bariga Dhexe. Taasina waxay ku xidhan tahay, buu leeyahay, in shacabka reer Falastiin Qazo gebi ahaanba laga raro. Waana qorshayaal isaga iyo iyaga iyo Israel ay markaasi isla qaateen. Israel tabar kale male, waxa ay dabada ka riixaya ee markaasi qorshayaashaasi ku cadaadinaya waa dalka Maraykanka weeye. Si kastaba, xaaladda Bariga Dhexe ayaa weji kale yeelanaysa marba marka ka dambeysa, iyadoo dhanka kalena baarlamaanka dalka Urdun ay ka fadhiisteen qorshayaasha Trump iyo hadallada ka soo baxaya. Waxa ayna soo saareen hindisa sharciyeed markaasi looga hortegayo qorshayaasha guracan ee barakicinta shacabka reer Falastiin. Baarlamaanku waxay qalinka ku duugeen inaan marna loo dulqaadan karin ama aan markaasi laga qeyb qaadan karin qorshayaasha barakicinta shacabka reer Falastiin, oo ay dembi tahay cid walba oo lagu helo markaasi arrintaasi lagu helo, micnaha ay dembi tahay oo hay-adaha ay qusayso la horgeyn doono. Waxaa sidoo kaleeto iyadana looga digay hay-ad walba, cid walba, ama noocay doontaba ha noqoto, siyaasi wuxuu doonaba ha noqdee, cid walba oo markaasi reer Urdun ka tirsan inaysan ka qeyb qaadanin baa la yidhi qorshayaasha dib u rarista iyo barakicinta shacabka reer Falastiin, oo ay dembi tahay. Gebi ahaanba waxa ay ka dhigeen dembi inay tahay ka qayb qaadasho qorsho walba oo markaasi shacabka reer Falastiin looga soo barakicinaya dhulkooda ama lagu keenayaba dhulka dalka Urdun. Waxaa sidoo kaleeto ay si cad u sheegeen baarlamaanku inay markaasi dembi tahay dhegaysiga, dhaguraaricinta, aqbalista qorshayaasha Trump. Cid walba oo lagu helo, hay-ad ama wasaarad ama siyaasi ama ganacsato reer Urdun, qof walba wuxuu doonaba ha noqdo oo markaasi lagu helo arrintaasna dembi cad inay tahay ayay baarlamaanku ansixiyeen. Waa waddankii ugu horreeyey oo qorshayaasha Trump dembi ka dhiga la xidhiidha, qorshayaasha la xidhiidha Gaza dembi ka dhigo markaasi ansixiyaba oo qalinka ku duugo. Dalalka Carabta ayaad moodaa in hadda hadallada Trump ay midaynayso oo go-aan midaysan aada moodid inay ka qaadanayaan arrimaha la xidhiidha shacabka reer Falastiin iyo masiirkoodaba. Waxaan ogsoonayn in maalmo ka hor ay hadleen dalka Sacuudi Carabiya, kadib markii ra-iisul wasaaraha Israel uu sheegay in Sacuudiga dhulkiisa shacabka reer Falastiin dowlad looga sameeyo, oo dhulka Sacuudiga qeyb intii la siiyo state reer Falastiin ay leeyihiin looga sameeyo. Sacuudiguna ay si aada u cambaareeyeen, Masar iyo Urdunna iyaga naftirkooda ay cambaareeyeen xadgudubka madax banaanida Sacuudiga dalkiisa lagu xadgudbayo. Sacuudigu war bay soo saareen oo waxay dhaheen, gaf iyo khalad ayaan u aragnaa in madax banaanida Sacuudiga lagu soo xadgudbo oo dal kale uu soo hugureeyo markaasi oo masiirka Sacuudiga iyo dhulkiisa uu ka hadlo. Waxaa sidoo kaleeto aan cambaaraynaynaa, bay dhaheen, qorsho walba oo shacabka reer Falastiin lagu barakicinayo oo markaasi dhulkooda looga barakicinayo. Marka waxaad moodaa in dalalka Carabta ama dalalka Muslimiintu ay hadda qorshayaashaasi shacabka reer Falastiin muddada badan lagula dhaqmayey in hadda aada moodid inay markaasi aragti midaysan ay ka qaadanayaan. Marba marka ka dambaysana waa ay sii xoogaysanaysaa oo xaaladda Bariga Dhexe waxaad moodaa in wejiye cusub ay sii gelahayaan. Si kastaba, waynu eegi doonaa qorshayaasha Trump maalinta uu qabsaday uu ku hanjabayna waa maalinta Sabtida duhurkeeda buu yidhi. Sabtina maanta de waa Khamiis, wada ogsin, Jamco beriya ayaa ka dhiman. Waynu eegi doonaa xaalka sida uu ku dambeeyo iyo sidoo kaleeto sida ay ku suura gasho hanjabaadda Donald Trump ee la xidhiidha in ururka Xamaas ay gebi ahaanba sii daayaan maxaabiista Israel ee dagaalada ay ku qabteen ee ay gacanta ku hayaan, iyadoo dhanka kalena ku darsadee ururka Xamaas ay maalmihii lasoo dhaafayba soo bandhigayeen maxaabiista habka loola kala wareegayo, habka ay usoo saareen oo run ahaantii hab casri ah oo markaasi ay gaaladu la fajaceen. Maxaabiista ay wareejiyeen ilaa iyo intuu heshiiska uu dhacay ururka Xamaas oo goobo weliba bandhiga ay markaasi ku wareejinayeen ayaa iyadana waxay noqotay arrin kale oo caalamka soo jiidatay, iyadoo gebi ahaanba maxaabiistu Ay dhafoor ahaan iyo aada moodidba inay markaasi ay ku sugnaayeen goobo qasri ay ku noolaayeen, nolosha ka muuqata oo aysan ka muuqanin diif ama maaragtay rafaad la xidhiidha markaasi qof jeel ku jiray sidii lagu yaqaanay. Sida hadda maxaabiista Israel ay soo markaas ay soo daynayso, dhibaato badan, duruufo badan ayaa ka muuqda, laakiin ururka Xamaas maxaabiista ay gacanta ku hayeen wax duruufaha kama muuqato, taasi oo iyadana caalamka si weyn usoo jiidatay. Si kastaba waynu eegi doonaa wixii kasoo kordha, muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa. Anigoo Sataaga ayaa inala socodsiin doona. Halkaad naga daawanaysaana waa Warsama Media. Waxaad sidoo kaleeto mar walba aad naga heli kartaan, iyadana ayaynu barnaamijyadeena ka daawan kartaan pageka gaarka ee wariye Santaag Daahir. Fadlan haddaad ku cusub tahay pageka ha lasoo booqdo, insha Allahu tacaala.